Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha allahu tabaaraka wa tacaala, waxaa shirkeenna inoo socday tafsiirka kalaamka Ilaahay ku saabsanaa. Waxaanu bartamada kaga jiray ama juskii labaad aanu maraynay tafsiiru suurati Albaqara ayaanu maaragtay juskii labaad dhexdiisa aan maraynay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faman ruux khaafa cabsada min muusin qof dardaarmaya janafan leexasho oo xaqii maaragtay uu ka leexdo oo khada si khad ahaan u leexdo, aw ithman dembi camdi ah inuu ku dhaco qofka maaragtay ka cabsaday, oo fa aslaxa hagaajiyey baynahum dhexdooda, islaax dhigay oo hagaajiyey, kii dardaarmaya khaladkuu galay ama kii loo dardaarmaya khaladkuu galay ka saxay oo si cadaalada u hagaajiyey, falaa ithma dembi calayhi dushiisa ma ahanin islaaxa iyo wanaagga uu sameeyey. In Allaha allana ghafuurun mid dembiga dhaafo way raxiimu naxariista. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo kutiba waa la farad yeelay calaykum korkiinna asiyaamu soom baa laydinku farad yeelay, kamaa kutiba sida loogu farad yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey oo min alumami ah weeyaan, ummadihii idinka horreysay, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad maaragtay dhowrsataan macaasidii iyo wixii ku saabsanayd, inaad kaga dhowrsataan soonka oo macaasidii wixii o dhan marka uu idin ka jebiyo iyo waxyaabihii lagu dhici lahaa, amaad Ilaahay oga cabsataan. Ayaaman ay suumuu sooma, ayaaman maalmo sooma, macduudaatin oo la tiriyey oo kooban oo maaragtay yar, ayaamo macduudaad oo yar sooma. Ee faman kaana ninkii ahaado minkum idinka idan ka mida mariidan qof xanuunsan, aw calaa safarin safar ku jira oo safray, safarka ama ha gaabnaado ama ha dheeraado, fa calayhi dushiisa waxaa ciddatun tirsi oo fa afdara afura wey, intuu sooma oo marad ku noqdo fa afdara afura, fa calayhi dushiisa waxaa ciddatun tirsi baa ah oo min ayaamin ukhra maalmo kale beddelkood inuu soomo ayaa dushiisa. Fa calayhi ciddatu maa afdara wey, wuxuu afuray tirsigiibaa dushiisa oo min ayaamin ukhra maalmo kalea. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa yudiiquunahu karahayay soonkii, soonkii bay karahayeen, way karahayaan soonka, waxaa dushooda ah fidyatun furasho ayaa dushooda ah inay fidyo bixiyaan. Dacaamu miskiinin baa ah miskiin dacaamkii inay bixiyaan, waa bedel baad ka samaynaysaa inay bedel bixiyaan oo marka ay sidaa yeelaan. Faman tadawaca ninkii maaragtay ziyaadsada khayran khayr ninkii ziyaadsadoo qadarkuu bixinahayo fidyada badiyo oo kordhiya, fa huwa tadawuca iyo kordhintaasa khayrun lahu u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaan beddelkaad raashinka bixin lahaydeen inaad soontaan baa khayrun lakum idiin khayr badan min alifdaari waalfidyati wey, afurkii iyo fidyada iyo furashada waxaa idinka khayr badan inaad soontaan, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwo og arrinkaa inuu idiin khayr badan yahay. Shahru ramadaana bisha Ramadaan alladii kii weeyaan unsila la dejiyey fiihi bisha dhexdeeda alqur'aanu qur-aanka la dejiyey, hudan xaaluu yahay qur-aankaas haadiyan oo min adalaalati uu qofkii maarata baadi uu maaratay ka hanuuninayo hanuun u jiidahayo, linnaasi dadkuu hanuun u yahay, hudan xaaluu yahay hanuun baadi laga soo hanuunay oo maaratay hanuun loo soo aaday linnaasi dadka u yahay, iyo wa bayinaatin maaratay aayaad cadcad, aayaatin bayinaatin u yahay waadixaad oo min alhudaa hanuun xaggiisa ka ahaaday, iyo walfurqaani mima yufariqu bayna alxaqi waalbaatil. Ee faman shahida ninkii xaadira oo minkum idinka idin ka mid a ashahra bisha dhalashadeedii waxeed ninkii xaadira falyasumuu ha soomo. Waman kaana mariidan ninkii mariid noqdo xanuunsaday ama xanuunsan aw calaa safarin safar ku sugan oo fa afdara afura, fa calayhi dushiisa waxaa ciddatun baa ciddatu maa afdara wuxuu afuray tirsigiibaa ah oo min ayaamin ukhra maalmo kale intuu afuray beddelkeeda maalmo kale inuu soomo. Yuriidullaahu alla wuxuu doonhayaa bikum idinka wuxuu idinla rabaa alyusra sahal buu idinla rabaa, walaa yuriidu ma doonhayo bikum idinka alcusra. Ifdaarka maradka iyo safarka wuxuu idinku bannaynhayo ee ruqsadaa lidiin siiyey Ilaahay yusri iyo sahal buu idinla rabaa, cusri iyo culays idinlama rabo. Iyo walitukmiluu waxaa lidin leeyahay afura oo maalmaha kale sooma liidin leeyahay beddelkeeda, walitukmiluu inaad dhammaystirtaan alciddata, ciddata soomi Ramadaan wey, Ramadaan soonkiisa tirsigiisa inaad dhammaystirtaan maalmihii idinka tegay intaad qadaysaan.
Markaasuu yidhi walitukabiru llaha, inaad Alla subxaanahu wa tacaala weynaysaan, maaragtay ikmaalkaas uu Alla subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey ruqsadaas, calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyey oo wanaagga, walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan Nabi Maxamedow, cibaadii addoommahayga, canii xaggayga, inay oo Alla ma naga fogya mase wa noo dhow yahay ku weydiiyaan, fa innii anugu qariibun aan u dhowahay, minhum ayaga bicilmi baan oogu dhowahay, aqoontayda cilmiga uu og yahay ee u sheega arrinka. Ujiibu waan ajiibhayaa dacwata daaci, ka i baryhaya markaa ka baryahaya dacwadiisa waan ajiibi, idaa dacaani hadduu i baryo. Ee falyastajiibuu ha ajiibeen lii aniga ducadayda daacada aan ugu yeedhayo iyo aniga raacitaankayga rumayntayda ha ajiibeen. Falyu'minuu falyaduumuu ha daa'imeen weeye cala aliimaani, iimaankay ku sugan yihiin ha joogteeyeen. Falyu'minuu bi, rumaynta anay rumaysan yihiin iyo iimaanka ha joogteeyeen. Lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaan bay mudan yihiin. Cashirkeennan aayadda u horraysa waxay la socotaa cashirkii hore, inta ka dambaysa oo dhanna, aayadda u dambaysa mooyaane inta u dhexaysa o dhan waxay ka hadlayaan hal mawduuc bay ka hadlayaan, axkaam oo Ramadaanka axkaamtiisii iyo maraaxishuu soo maray ayay ka hadlayaan. Laakiin aayadda u horraysa wasiyadii aanu soo marray xalay wasiyadaasay calaaqa la leedahay. Aayadda wixii ka dambeeya waa soonka iyo axkaamtiisa wey. Allah subxaanahu wa tacaala waxaanu soo marray inuu yidhi, yacni waxaa la farad yeelay qofkiin axadkiin mowd hadduu ku soo xaadiro oo uu khayr iyo maalla uu ka tegahayo, wasiyo ayaa lagu farad yeelay. Waana mansuukh baa nidhiyo, aayaadkii maarata mawaariidta ka hadlaysay baa nasakhday, iyo xadiidka nabiga uu yidhi laa wasiyata liwaarithin. Alla markaa kadib wuxuu ka hadlay ninkii bedela wasiyadaas inta uu ogaaday oo maqlay, ismigiisa qofka bedela ma dushiisa ahaanaysa. Kadib baa waxaa lihi faman khaafa min muusin janafan, qofka ka baqa min muusin mid dardaarmahaya, janafan maylan can ilxaq, yacni qofkii dardaarmahayaba wuxuu ooga baqahayaa inuu xaqi ka baydho oo ka leexdo si khada ahana isagoon u qasdin. Idan janafka maanta waxaa weeyaan waa xaqi buu ka leexday, almaylu can ilxaqi khata'an baa loo jeedaa. Wuxuu ooga baqay kii dardaarmahayaba wuxuu ka baqay janafan leexasho can ilxaqi uu ka leexdo khata'an si khata, aw ithman dembi ulakac, si ulakaca inuu dembi ugu dhaco camdan oo oga leexdo. Ithmigaana waxaa wey bian yatacamada dalika, maarata inuu u qasto, aw ithman dembi maarata ulakac inuu dembi ugu dhaco qofka ka cabsada arrinkaas, oo fa aslaxa baynahum dhexdooda hagaajiya. Oo macnaheedu ay tahay maalan qofkii la yidhi ha dardaarmo, dardaarankii uu dardaarmahayey iyo si khalada khada ugu dhacay, oo muxuu yahay dad dhaxal lahaa buu dhaxalkii seejiyey, maaragtay kuwaan dhaxal lahaynba dhaxal buu soo geliyey, ama wuxuu dardaarmahayey buu u kala badiyey, ama qof khani ahaa oon waxbaba u baahnaynba wax u dardaarmay, ku faqiir ahaayoo mudnaa wax loo dardaarmana waxba muusa dardaarmin, cid buu ku khaas yeelay cidna waa u diiday, iyo wixii ku saabsan waxyaabahaasoo dhan oo maaragtay dembi si khada oon ula kac ahayn buu arrinkaa u sameeyey, ama si maaragtay camdi ah ayuu u sameeyey. Qofka markaa arrintaa looga baqo oo fa aslaxa markaa kadib qofka arrinkaas la joogay ama ka warqabay hadduu hagaajiyey, fa aslaxa baynahum, bayna almuusi waalmuusaa lahu wey, kii dardaarmahayey iyo kii loo dardaarmahayey dhexdoodii buu hagaajiyey, oo kii dardaarmahayana wixii khalad uu galay buu ka hagaajiyey, kii loo dardaarmahayana hadduu asiga naftirkiisa khalad galay wuu ka saxay. Arrinkaa ninka u qumo si cadaalada wixii u sameeya wax dembiga dushiisa maahana islaaxaas, oo la dhihi maayo qofka asagaaba dardaarmo oo xoolahan lahaayo suu doona ha u dardaarmo, adi maxaa kaa galay la dhihi maayo. Wixii dulmi iyo cadaalad darro uu ku wada wuu ka leexinaya, marka dembi dushiisa ma ahaanin bal. In Allaha ghafuuru raxiim, Ilaahayna subxaana wa tacala waa ka dunuubta dhaafa wey. Kadib baa waxaa laga hadlay dadka ahluliimaanka, axkaam baa meeshan loo soo jeedsaday. Suuratulbaqara waxay ku jirtaa suuradaha ugu badan xagga axkaamta fiqiga. Soom baa lagaga hadlay, salaad baa lagaga hadlay, waxaa lagaga hadlay xajkaa lagaga hadlay, zakadaa lagaga hadlaa, ribada beec iyo mucaamala lagaga hadlaa. Waxyaabo fara badan baa suuratulbaqara oo axkaam aad u badan, aayaad suuradaha ugu dheer weeyaan, ugu aayaad maarata ugu aayadaheedu ugu fara badan yihiin, axkaam badan baana ku jirta iyo awaamir badan. Halkan markaa soom baa laga hadlay. Soonku wuxuu ku jiraa arkaanulislaam, shanta arkaanulislaam buu ku jiraa.
Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadat an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulullah, wa itaai zakamaat, wa iqaami salaati, wa itaai zakaati, wa sawmi ramadaana, wa xaji bayt illahi alxaraam man istadaaca ilayhi sabiila, xadiiska Cabdullahi bin Cumar iyo keyrkii. Marka si guud ahaaneed ba Allah wuxuu yidhi dadka ehlu iimaankahu, kutiba bimacnaa furida wey, waxaa la farad yeelay calaykum korkiina asiyaam, soom baa laydinku farad yeelay sidii ummadihii hore loogu farad yeelay oo idinka horreeyey, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquun. Halkaa culimmadu waqfa dhowr arrimood baa la isweydiiyey. Kow, horta halkaa waxaa lagu caddeeyey soonka faradnimadkiisa ummadda Nebi Maxamed inay khaas la ahayn ee ummadihii ka horreeyeba ay soomi jireen, ummadihii ka horreeyeba in ayaga qudhigooda farad uu ku ahaa inay soomaan yaa halkaa laga qaadanayaa. Laakiin waxaana la ogeyn maaragtay cadadka intay soomi jireen ama bisha hortay soomi jireen lama ogo. Ma bisha Ramadaan oo kale oo innaga aan soonnay soomi jireen, ma bil ka duwan bay soomi jireen? Waxaa kaloon la ogeyn cadadka iyo qadarka, cadad ahaan intay dhan tahay iyo qadar ahaan intuu dhan yahay iyo waqtiga. Ma sideennay maalin soomi jireen, mase habeen iyo maalin isku jiray soomi jireen, ma nis bay soomi jireen? Ma lama garanayo. Waqtiga ahaana lama garanayo, cadadku ahaana lama garanayo. Saa darteed bay culimmadu waxay dhaheen, laakiin inii la farad yeelo ayaguna ay soomi jireen baa halkan naloogu caddeeyey. Waxaa kaloo xikmad ku jirtaa lihi, shayga lagula qabo oona keligaa khaas kugu ahayn oo lagaaga horreeyey, maaragtay dadkii kula joogana ay kula qabaan, lagaagana dambayn doono, qofku culays u arki maayo. Yacni waa lagaaga horreeyey sheegan, dad kaa horreeya baa soo samayn jiray, dad kula joogaa hadda samaynhaya, dad kaa dambeeyana way samayn doonaan. Idan culays kugu noqon mayso. Idan dadkii muslimiintaa soonkii sayna u culays ugu arag, ilana bil kaamila laleeyahay hala soomo, sayna culays ugu arag baa waxaa la yidhi dadkii idinka horreeyeen waa lagu farad yeelay. Tashbiiha marka culimmadu waxay leeyihiin, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum laleeyahay, tashbiihu xaggee wey? Tashbiihuma waxaa laleeyahay xagga cadadka iyo waqtiga, cadadkii iyo waqtigaad isku mid ka tihiin miyaa laleeyahay? Mase tashbiiha waxaa laleeyahay xagga faradka iyo wujuubkaad isku mid ka tihiin? Mase waxaa laleeyahay waxaad isku mid ka tihiin xagga sifada iyo imsaagga, inay cuntada iyo cabitaanka ka afaysan jireen? Saddexduba waa suurta maaragtay wujuubkaa u dhow in la yidhahdo xagga wujuubka, maxaa yeelay lama hayo cadadkii intay soomi jireen, xagga cadad ahaan iyo waqti lama hayo, xagga sifaadkana lama hayo. Marka laakiin xagga wujuubka ayay u dhowdaho layahay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba, waa la farad yeelay, calaykum korkiina asiyaamu kamaa kutiba, sidii loogu farad yeelay, cala min qablikum, sida kuwii idinka horreeyaba uu waajib oogu ahaabaa idinkuna waajib idinku yahay. Laakiin wixii intaa ka hooseeya waajibka iyo tafsiilka waxaa weeyaan in lagu kala duwanaadaa dhici karta. Lacallakum tattaquun, xikmadaha maaragtay loo farad yeelay waa lacallakum tattaquun, inaad ka dhowrsataan almacaasi, yacni isaga sababkiisa inaad macaasi aad ku dhacdaan aad kaga dhowrsataan. Oo muxuu yahay soonku? Yaksiru shahwa, maaragtay yuksiru shahwat, shahwada ayuu jebinayaa, oo qofku markuu soomo shahwadii ku ridi lahayd, waxyaaba ku ridi lahayd wuu ka ilaalinhayaa, oo maaragtay waxyaabaha khada uu ku dhici lahaa. Saa darteed buu nabiga kilahaa, yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj, fain lam yastadic facalayhi bisawmi faina lahu wijaa, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wal dhallinyaradow, guursada, soonka maaragtay guursada, guurku maaragtay indhaha ayuu laabahayaa oo macaasida inaad aragtaan buu idinka laabahayaa. Ninkaana heli karin, ninkii qudra iyo masruuf iyo marasho ka bixi kara ha guursada, ninkaan la heli karin waxaa weeye ha soomuu. Nabigu wuxuu u yahay dhufaan iyo xinika bixis buu u yahay, maxaa yeelay shahwada ayuu jebinhayaa, sidaasuu nabigu yidhi. Marka lacallakum tattaquuna, inaad kaga dhowrsantaan soonkii sababkiisa almacaasi, ama ilaahayba inaad ka baqdaan. Taana markaa soonka noocaas wey. Waxaa kale culimmadu ay ka hadleen midaana mid intaas weeye. Kadib baa waxaa la yihi ayaaman macduudaat, waxaa la sifeeyey soonka intuu yahay, bimacnaa suusa dadku ay ugu arag wax culus waa loo maaragtay loo taqliiliyey. Ayaaman buu ahaaday marka, suumuu ayaaman, maalmo macduudaad oo tirsan oo yar yar oo qalaa'il, maalmo yar weeyaan, waa 29 ama waa 30. Marka ayaaman macduud suumuu maad u qadaraysaa oo ficila, ayaaman maalmo sooma, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey, waa maalmo kooban oo ama 29 ama 30 beri ama 30 maalmooda intaas sooma. Marka waa taqliil wey, si loogu sahlo dadka mukalafiinta ayna ugu arag culays. Idan intaana waxaa weeyaan Waa takhfiifin maarata la tusinhayo inuu sahlan yahay, maalmo macduuda wey. Kadib baa Ilaahay haddana wuxuu ku dhex sheegay ruksa la siiyey. Haddana iyadoo sidaa ay tahay baa Rabbulcaalamiin sahalka iyo yusriga diintiisu waxaa weeyaan buu haddana wuxuu sheegay dad asxaabu ruksa. Muxuu haddana Alla yidhi dadka idinka idinka mida oo bishii Ramadaan ay u dhalato oo saa Ramadaanku u waajibay laakiin xanuunsan ama safar ku jira oo iska afura, waxay u bannaan inay iska afuraan oo fa afdara saa u afura. Marka waxaa dushiisa ah maalmihuu afuray beddelkeedii inuu maalmo kala soomo oo qadeeyo baa marka u bannaan. Waa ruqso wey. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa afdara wey, afura marka fa calayhi ciddatun maaragtay tirsibaa min ayaamin ukhra, ciddatu maa afdara wey, intuu afuray cadadkeedoo min ayaamin ukhra. Halkaa culimmadu waxay dhaheen hadal badan baa meesha ku jira, laakiin markaan soo ururinay nuxurka waxaa la yidhi maradkan qadarkiisa lama sheegin. Ma marad culus oo qofkii la soomi waayaa, mase adnaa marad oo dhan buu ku dhacaya, ku yar, ku dhexe, ku adag, intuba ma marad mucayana miya? Lama sheegin, aayaddu ma tafsiirinin. Waman kaana minkum mariidan baa la yidhi. Sidoo kale safartana lama sheegin. Safarku ma safar dheerba, ma safar dhexdhexaada, ma safar gaabanba, ma safar masaafatu qasri a miyaa? Intuba waa la yidhaahdaa. Laakiin warka ugu fiican waxaa weeye ay maaragtay marad wixii la yidhaahdo xanuun, qofkan xanuun baa haya la yidhahdo, ay marad oo dhan buu maarata wixii bismi marad waxa ku dhacay oo dhan lama kala qaadin wey. Safarkuna waa saas oo kale wey. Keliya culimmadu waxay ka soo reebaan safarulmacaasi, safaru macsiya. Qofku hadduu safartuu ku jira safar macsiya ay tahay, walow aayadda aan lagu sheegin, ruqsa uma qaadan karay dhahaan. Safarku waa inuu yahay safar daaca ah ama safar mubaaxa. Safar daaca waxaa weeyaan cumraad u kacday, waxbaad u kacday, xaj baad u kacday iyo wixii ku saabsan safar daaca wey. Amaa safarka mubaaxa ah ee tijaare iyo wixii aad u kacday weeyaan, marka kaas baa loo jeedaa. Amaa safaru macaasi ruqsa looma ogolo, maxaa yeele ruqsaadka Ilaahay looma kaashado macaasidiisa. Ruqsada waxaa loo kaashadaa daacada Ilaahay. Maaragtay qofku markuu shay daaca ama mubaaxa ku safray, haddii kale dhiirigelis bayba noqon. Nin inuu reere ku duulo u safray in la yidhahdo safartaadii iska afur, safar baad ku jirtaaye oo reerihii duulaanka si aad ugu xegeysatay cunto iska sii cun, lama ogola midaas. Ama tuuganimo ama jidgooyanimo buu u kacayba, lama ogolay culimmadu dheheen. Marka safarku waa inuu safar mubaaxa ama daaca waa inuu yahay. Wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Culimmadu waxay leeyihiin halkan aayaddan waxay sheegaysaa faman kaana minkum mariid markii laga soo tago facid min ayaamin wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin wa cala aladiina laa yudiiquuna, waxay u soo qadareen laa wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa laa yudiiquunahu soonka aana kari karin, da darteed baynu u kari karin ama marad inuu bogsoodaan laga rajaynaynin oo fa afa calayhi marka fidyatu dacaami. Laakiin waa laga fiican yahay in wax la soo qadaro, sidiisaa loogu daynaya. Wa cala aladiina kuwii yudiiquunahu soonka karahayey, soonka way kari karaan, wamaca dalika ruqsay haystaan. Oo muxuu yahay? Fii sunani Abi Daawuud iyo kadalika Musnad Imaam Axmed iyo kadalika alimaamu Albukhaari, Muslim iyo maaragtay kayrkoodba qolaba inbay ka wariyaan xadiidka. Fi Saxiix Albukhaari iyo Muslim umuna Caaisha, Abu Hureyra ayay ka warinayaan. Imaam Axmed iyo maaragtay Imaam Abu Daawuud fii sunankiisana Mucaad binu Jabal ayaa intaasoo dhan markii laisku qolaba marka juz bay xadiidka ka warinayaan. Ayaa wuxuu leeyahay Mucaad binu Jabal radi Allahu tacala canhu wa ardaah, soon uxiilat isalaatu halaathata axwaal, salaada waxaa la wareejiyey oo la bedbedelay saddex jeer, bimacnaa qibladeedii waxeeda wey. Wa uxiila siyaamu halaathata ayaamin, soonkuna saddex jeer baa la bedelay, la wareejiyey. Yacni salaada qibladeeda saddex jeer baa la wareejiyey, soonkana saddex jeer, saddex marxaluu soo maray. Tiibuu markaa ka hadlay oo markaa soonkii markuu soo gaadhayba wuxuu yidhi soonkii marka wuxuu yidhi wa ama axwaalu siyaami, soonka xaaladihiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine ayuu soo galay, uu yimid markii soo hijrooday, fajacala yasuumu min kulli shahrin halaata ayaam, bil kasta 3 maalmood buu ka soomi jiray.
Wa siyaama Caashuraa, Caashurana waa soomi jiray. Muxaram 10keedana waa soomi jiray. Muxaram oo Caashura 10keedana waa soomi jirayoo reer Banu Israiil waa kii marka ugu yimid Yuhuudda iyagoo soomahayaan. Taas saasuu ugu yimid. Sidaa isagoo uu ahaa soonku marxalay midda ahayd. Waxaa yimidba markaa deedna uma Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey farada maarata cala almuslimiin asiyaama ayuu ku farad yeelay. Nabigana wuxuu ku soo dejiyey yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu ilaa laga gaadho wacala aladiina yudiiquunahu baa maarata la soo dejiyey. Marka ilaa wacala aladiina yudiiquunahu laga soo gaadho. Markaasaa wuxuu noqday buu ku yidhi soonkii la farad yeelay, faman shaaa saama waman shaaa adcama miskiinan faajza'a dalika canhu. Idan laga soo bilaabo kutiba calaykum siyaam ilaa wacala aladiina yudiiquunahu, intaas marxalo wey oo waxay maaragtay lagu caddaynhayaa soonku khiyaari buu ahaa. Ciddii rabtana way soomi jirtay, ciddii rabtana ayagoo kari karay cunto intay miskiin siiyaan bay arrintaas soonkii ka gudi jirtay. Kadib baa Ilaahay wuxuu soo dejiyey shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan ilaa laga soo gaadha faman shahida minkum shahra falyasumhu. Faman shahida, ninkii xaadira maarata ashahra bishii, falyasumhu. Marka arrintaa waxaa weeyaan buu ku leey fahadaani xaalaan, laba xaalay ahaayeen. Markii arrintaa la soo dejiyey, fa ahbata Allahu subxaanahu wa tacaala siyaamahu cala almuqiimi asaxiixi. Ninkii muqiimkaa ee caafimaadka qabay ee safari waxba ku jirin, Ilaahay wuxuu ku sugay soonkii inuu soomo waajib kaga dhigay. Wa rakhasa, wuxuu u ruqseeyey fiihi soonka almariida iyo walmusaafira, qofkii musaafirka ahaa iyo mariidkii ruqso ayuu siiyey oo inay afuraan oo qadeeyaan. Wa habata alidcaamu lilkabiiri aladii laa yastadiicu siyaama, yacni qofkii waayeelkaa ee soonka kari waayeyna maaragtay inay cunto uu bixiyo ayuu sugnaaday idcaamkaas. Idan waa laba marxalo weeye halkaas. Marxalo waxay ahayd 3 maalmood in la soomo bishii Muxaram 10keedana, maalinka 10aadna la soomo, waa marxalo wey. Marxalada labaadna waa soonkii baa la farad yeelo, kutiba calaykum siyaam baa soo degtay ilaa wacala ladina yudiiquuna laga gaadho. Waa marxalada labaadoo soonkii baa la farad yeelay, laakiin khiyaari buu ahaa. Ninkii rabana wuu soomi, ninkii rabana cuntuu bixinayaa. Marka saa darteed ba markii laleeyahay wa an tasuumuu khayrun lakum, markii laleeyahay beddelkaad raashinka bixin lahaydaan inaad soontaan baa idiin khayr badan wey. Wa an tasuumuu khayrun lakum yani in kuntum taclamuun, haddaa arrinkaa ogtihiin. Marka inaad soontaan oo ifdaarka iska daysaan baa idiin khayr badan. Idan taana waa xaalad labaad wey. Marka middaas markay timid, taana waa xaalad labaad middaa noqonaysaa. Kadib baa waxaa soo degtay, iyagoo sidaa ay tahay waxaa soo degtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa shahru Ramadaan aladii unzila fihi lqur'aan faman shahida minkum shahra falyasum. Idan marka xaaladda ikhtiyaarkii baa laga baxay, xaaladda ikhtiyaarkii baa laga baxayoo ninkii muqiimkaa ee caafimaadka qabay soonkii baa lagu waajibiyey inuu soomo. Kii kale musaafirkii mariidkana rukhsaa la siiyey inuu afuro kadib qadeeyo. Waayeelkiina aana soomi karinna asna rukhsaa la siiyey. Marxalada saddexaad waxay ahayd waajibkaa laisku farad yeelay wuxuu ahaan jiray qofku wuu soomi jiray, maalinkii buu soomi, gobolka markuu dhucuu afuri. Haddaada seexanin cuntadii way kuu bannaantay inaad cunto, reerkaadii aad u galmooti, laakiin haddaad seexati cunto oo dhan xaaraan bay ka ahayd iyo wax o dhan xaaraan buu ka ahaa, lama ogolayn. Haddii intaad maalinkii soomanaati ood maqribka markaad afurti, salaaddii maqrib aad tukati, intii cuntada iyo afurkii lagu diyaarinaya aad yar seexato, indhaha isku qabatay ood hurdooti, ka kac wey. Intaad ma kacdi ma cunin karti cunto, mamnuuc buu ahaa, waa mamnuuc buu arrinka ahaa. Waa marxaladii saddexaad wey. Intaad soo jeedaan baad cuntada cuni kartaan baa la yidhi, oo haweenkuna idiin bannaan yihiin, laakiin haddaad seexataan mamnuuc weeye. Tii baa waxaa dhacday marka axadu saxaaba reer Ansaar ayaa beeraley bay ahaayeenoo beertiibu maalinkii ku maqnaa, sida Bukhaariga ku sugan iyo Muslimba min xadiid Umuna Caaisha. Maalinkii o dhan buu beertii ka soo shaqaynaya, habeenkii buu yimid. Afurkii markuu yimid xaajiyadii oon waxbaba diyaarinin bay yuu u yimid. Oo maqribkii markuu soo tukaday uu yimid gurigii ayadoon waxbaba ayna diyaarinin bay yuu u yimid. Markii bay tiri, war waxaan kuu diyaarinay, wax yar isug. Intay wax diyaarinaysay waa lulmooday oo dee maanta o dhan buu beer ka shaqaynaya, wuu daalanaa, waa seexdayba. Markuu seexday cuntadii soo diyaarisay isagoo jiifay u timid. Marka halkiibaa markaa ka qayle ay ku dhufatay.
Kadibna sidii markuu soo toosay, hadde cuntadii mamnuuc bay ka ahayd. Habeenkii sidii buu gaajo ku baryay, subxii ba haddana beertii ku noqday. Idan maanta wuu soomanaa, caawana waxba ma cunin oo wuu ka seexday cuntadii, subaxii dambena waa soomay. Wuu dhacay markaa, taagnida uu ka dhacay, rasuulkaana loo sheegay. Sidoo kale waxaa dhacday haweenka mar hadduu qofku seexdo mamnuuc bay ka ahayd. Cumar binu Khadaab baa isagoo seexdoo soo toosay buu xaajiyadiisii ayuu maaragtay ayuu u galmooday. Intaasoo dhan markii laisu geeyey waxaa soo degtay uxillat lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasu lakum. Aayaddaasaa soo degtay marka ilaa maaratay laga gaadho uxillat lakum leylata siyaami rafath, yani habeenkii waxaa idiin bannaan rafadkii iyo haweenkiina jimaacooda idiin bannaan ilaa laga soo gaadho marka maaratay ilaa xat maaratay aad ka garataan xadhigga cad ka madow aad ka kala garataan marka ayaa soo degtay. Idan marxaladaana tii saddexaad bay ahayd. Saddexdaa marxalo ayuu soonku soo maray, ayuu marka ayuu xadiidkaa uu leeyahay. Markii dambe ay cuni jireen oo cabeen marka habeenkii iyo maarata waxoo dhan baa u bannaanayd, laakiin waagii hore marka saasuu ahaa. Idan taana marka in la yidhahdo wacala lan yudiiqu, in loo soo qadaro laa yudiiqu, waxaasoo dhan waxaa ka fiican in la yidhaahdo sida xadiidkaaba ku cad, khiyaari buu ahaa awalu Ramadaan iyo sadrigii hore khiyaari buu ahaa. Saas darteedba wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuuna baa loo leeyahay. Kadib baa marka waxaa markaa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan baa yani bisha Ramadaan waa bisha qur-aanka la soo dejiyey. Aayaddan laguma caddaynin bisha Ramadaan baa la soo dejiyey baa layihi qur-aanka, laakiin wakhtiga laga soo dejiyey lama sheegin. Ma maalin baa la soo dejiyey? Ma habeen Ramadaan ma habeen baa la soo dejiyey? Ma maalin Ramadaana la soo dejiyey? Ma niska hore ahayd? 10-ka hore miyahayd? Ma 10-ka dhexe ahayd? Ma 10-ka lama sheegin. Laakiin meelo kale Ilaahay ku caddeeyo, inaa anzalnaahu fii leylati alqadri buu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waanu soo dejinnay, leylatulqadr baanu soo dejinnay. Innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka, waxaanu soo dejinnay habeen mubaarakaan qur-aanka soo dejinnay. Idan aayaad kala caddeeyey inay habeenka leylatulqadarka uu yahay waxa qur-aanka la soo dejiye, Ramadaan oo dhan uusa ahayn. Aayadaha kalaa fasirahaya maaragtay suuratulqadr iyo suuradda kale maaragtay ah Dukhaan. Sidoo kale culummadu waxay dhaheen waa la soo dejiyey baa lihi, ma qur-aanka o dhan baa Ramadaan la soo dejiyey mase waa qur-aanka bilowgiisa wey? Labada qowl wey. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay qur-aanka oo dhan baa habeenka leylatulqadarka la soo dejiyey, min lawxulmaxfuud baa laga soo qaaday, ila samaa dunyaa baa la keenay. Kadib baa Jibriil in yar in yar tadaruj tadriijiyan baa nabiga loogu soo dejiyay ilaa 23 sano uu saa waxyigu u dhexay. Marka dejisku waa qur-aankao dhan baa hal mar lawxulmaxfuudka laga soo qaaday oo la keenay markaa samaa dunya la keenay, kadib baa in yar in yar nabiga loogu soo dejinay. Riwaayadda Cabdullahi bin Cabaas wey, waa sida xoogga badanna. Qolana waxay leeyiin ma aha habeenka ugu horreeyee la soo dejiyey nabiga lagu soo dejiyey baa leylatulqadarka ahayd, laakiin riwaayadda Cabdullahi bin Cabaas baa xoog badan. Halkaana waxaanu ka qaadanaynaa inay qur-aanka la soo dejiyey habeen maaragtay in la soo dejiyey Ramadaan la soo dejiyey. Sidoo kale waxaa maaragtay xadiid sanadkiisa uu dacfi ku jiro oo culimmadu qaarra ay soo dhoweeyeen, qaarra markaa ay daciifinhayaan, ayaa waxaa maaragtay soo arooray min xadiidi Waathilat bni Asqac inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi rasuulku qur-aanka keli inuusan khaas ku ahayn Ramadaan soo dejiskiisa, wax allaale wixii kutub ama suxuf uu Ilaahay soo dejiyey dhammaantood Ramadaan baa la soo dejinayay, dhammaantood Ramadaan baa la soo dejinayey. Maxaa yeelay inay ummadihii hore soomi jireen aayaddan baa ku tusinay. Milladun laga soo bilaabay dhee Nuux ilaa ummadda Nebi Maxamed laga soo gaadho, ummadaha soonka way soomi jireen. Qaar waxay leeyihiinba 3 maalmood bay ahaan jireen waxay soomi jireen bay qaarkood leeyihiin. Lakiin maxalushaahidkeena waxaa weeyaan wuxuu rasuulku yidhi unzilad waa lasoo unzilat suxufu Ibraahiima, Ibraahim suxuftiisii waxaa la soo dejiyey calayhi salaam fii awali leylati min Ramadaan. Ramadaan habeenkii ugu horreeyey baa suxufa Ibraahim la soo dejiyey. Nabiyullaahi Ibraahim suxuftiisa awalu Ramadaan baa la soo dejiyey. Wa unzilat itawraatu, tawraadna waxaa la soo dejiyey maaragtay lisittin baa la soo dejiyey madayna min Ramadaan. Ramadaan markii 6 beri uu tegey, Ramadaan oo 6 beri tagtay baa tawraadna la soo dejiyey. Suxuf Ibraahimna waxa lasoo awalu Ramadaan, tawraadna markii Ramadaan 6 uu tegey. Walinjiiluna waxaa la soo dejiyey lialaai cashrata khalad min Ramadaan, 13 Ramadaanka markuu 13 tegey oo 13 maalmood maarata ay tagtay baa injiilla la soo dejiyey. Wa unzila alfurqaanu, Liarbacin wa cishriina khalad min Ramadaan. Qur-aankana waxaa la soo dejiyey 24 markay tagtay. Oo muxuu ku aadan yahay marka 24 markay tagtay? Muxuu noqonayaa? 25 buu noqonayaa. Waa habeenadii leylatuqadarka la yidhi ha laga raadiye wey maaragtay. Liarbacin wa cishriina khalad min Ramadaan. Xadiidka Axmed bin Xambal iyo Tabaraani fi Mucjam Alkabiir iyo keyrkood baa soo saaray. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh xasan buu ku xukumaya. Idan halkaana xadiidka waxaan ka qaadanaynaa kutubtii samaawiga Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan Ramadaan dhexdiisay soo degtay, yaa la soo dejiyey. Midba meel laga soo dejiyeba, mid awalka laga soo dejiyo, mid 6 beri markay tagtay la soo dejiyo, mid 13 beri markay tagtay la soo dejiyo, mid maarata Qur-aankana lasoo 24 beri markay tagtay. Idan taana intaas ayaanu ka faa'iidaysanaynaa inay kutubtii o dhan marka waqtigaa ay soo wada degeen. Kadib markii laga soo tago, waxaa lagu yidhi ninka mariidka ahaa iyo musaafirkii inay afuraan baa u bannaan. Waxaan nidhi safarta xad looma sheegin, maradkana xad looma sheegin. Waa wixii marad la yidhaahdo ama safar la dhihi karo, inkastoo fuqahadu ay dhaheen safarta loo afurahayo waa safarta waxaa weeyaan masaafatulqasri, salaad in lagu gaabiyo qofku u safraayo, laakiin waxaada ma soo aroorin. Haddaba waxaa su-aal ka imanaysa, inuu afuro miyaa fiican qofka musaafirka mase inuu soomaa u fiican? Qole waxay dhaheen inuu soomaa fiican, qolana waxay dhaheen inuu afuraa fiican. Qowlka laakiin ugu fiican waxaa weeye tafsiil. Haddii safartu ay culays ku noqonayso, hadduu soomo uu soonku culays ku noqonayo, alfidru maarata afdal, alifdaaru afdal, inuu afuraa fadli badan. Amaa hadduu wax culays iyo waxba uusan ku haynin soonka, hadduu safarta ku soomo, inuu soomaa u fiican. Labada dhinac wayna bannaantay. Marka alamru fiihi maaragtay sicaw, maxaa yeeley nabiga waxaa ka sugnaaday alayh salam, axadu saxaaba wuxuu leeyahay intaan safaray iyadoo soon ay tahay, fa mina man saama wa mina man afdar. Midna waxaa naga mid aha qolo soonta iyo qolo aan soomin. Falaa yaciibu axaduna cala alaakhar, yani axadkaana axadka kalema ceebaynin, kii afuray lama dhaleecaynaynin, kii soomayn lama dhaleecaynaynin. Idan marka taana midaas weeyaan. Waxaa kale aayadda mooyaane ninka musaafirkaa ruksada waxaa kaloo la siiyey oo nusuusta axaadiistu sheegtay. Aayadda Qur-aanka waxay sheegtay soonkii inay ruksad loo siiyey, axaadiistuna waxay sheegtay salaadihii rubaaciga ahaa inuu gaabin karo oo laga dhaafay, laba ragcadood laga dhaafay. Duhurka labuu tukan karaa, casarkii labuu tukan, cishihii labuu tukanaya, cishihiina labuu tukanaya. Xadiidka Anas maarata binu Malik Alqushayri Alkacbi, Abu Daawuud iyo Tirmidi keyrkood soo saareen, wuxuu leeyahay: in Allaha wadaca can ilmusaafiri alsawma wa shadra asalaat. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka riday qofka musaafirka soonkii iyo wa shadra asalaati, salaada niskeed, waa salaada rubaaciyada weeyaan. Wa can ilxaamili aw ilmurdici asawma, gabadha uurka leh ama nuujinaysana soonkii ayaa laga riday, oo macnaheeda ayadana ruqsa ay haysataa wey, ayadna ruqsa ayay haysataa. Dayib, qodobka ugu dambeeyaanu ka hadlayno, wa cala aladiina yudiiquuna, aayaadka markii la yidhi ay soo degtay, faman shahida minkum shahra falyasumhu, idan waajib baa laga dhigay qofkii muqiimka ee caafimaadka qabay, musaafirkii mariidkana ruqsaa la siiyey. Waayeelkii marka aayaddu dhinaca mansuukhay noqonaysaa, marka waa mansuukhay noqonaysaa oo faman shahida nasakhday. Laakiin riwaayadda Cabdullahi bin Cabaas waxay leeyihiin baaqi bay ku noqonaysaa qofka waayeelka een soonkii kari karin iyo murdicada nuujinaysa iyo xaamilada inay iska afuraan. Waayeelku marka waxaa weeyaan wuu iska afurayo, halkaasaa looga soo qaadanaya. Taana sidaas ayuu markaa ayuu leeyahay. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaaday nimanka ehlu kitaabka iyo innaga farqiga meelaha qaarkood laga qaadanaya inuu furuuq noo dhexaysay. Guud ahaan ha nalagu waajibay soonku waajib ha nagu ahan, laakiin furuuqda noo dhexaysay iyo farqi waxaa ka mid ahaa xadiidka Cabdullah, xadiidka Camr binu Caas uu warinaya maaragtay fi Saxiix Muslim, inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxar. Soonkeenna iyo soonka ahlulkitaabka waxa lagu kala gartay, kala saara, kala sooca, waa suxuurta cunitaankeeda wey. Ahlukitaab may suxuuran jirin, marka idinku suxuurta wey. Faslu maaratay, faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab, innaga soonkeenna iyo soonka ahlukitaabka waxa kala farqiya ee kala saara aklatu saxar weeyaan, suxuurta cunitaankeeda wey. Ee marka suxuurta weeyaan, maxaa yeele ahlukitaabku mayna suxuuran jirin. Intaasoo dhan markii laga soo tago, marka laba jeer baa la soo celiyey, waa ta'kiid wey. Faman kaana minkum mariidan wa calaa safarin, laba jeer baa la soo celiyey.
Kadib baa Ilaahay wuxuu sheegay sababka loo leeyahay cillada qofka musaafirka iyo mariidka ha iska afureen loo yidhi oo ruqsadaa loo siiyey. Yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diinta dhexdeeda xaraj iyo culays dushiinna muusa yeelin. Idan yusri yuu Alla idinla rabaa suusa culays idinku noqonin, iyo inaad dhammaystirtaan ciddadii iyo tirsigii intii aad afurteen beddelkeeda aad soontaan oo qadaysaan. Sidoo kalena dee nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. War wax sahla dadka markaad diinta gaadhsiinaysaan, u sahla oo diinta ha ka caydhinina. Oo macnaheedu ay tahay qofka haddaad ku bilowday aad rabtay inaad islaamka soo gelis, nin yahow dhegayso, haddaad islaamti bil dhan oo Ramadaan la dhahaa joogta oo islaamka ku jiro oo acmaashu sameeyo ood cunto dhadhaminaynin, salaada shan salaadoodda 24-ka saac lagaa rabaa, xoolahaada maaragtay sanad kasta intaasaa lagaa qaadahayo zaka ah, howlaha haddaad ku bilowda qofku uu carari. Laakiin haddaad tiraahdi nin yahow haddaad islaamka soo gashi wax allaale iyo wixii dunuub aad horaan samaysay oo dhan waa lagaa dhaqayaa, kaannama adoo xalay dhashay oo kale aad noqonaysaa. Diinteennu waa sahal weeye. Haddaad xanuunsati wixii waajibaadee lagu saaray waa lagaa khafiifin. Aad qaabka ugu samaysay qofku wuu soo istaagi. Marka yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu, bishaareeya oo munaha caydhinina dadka oo islaamkii ha ku dirin oo ha ka caydhinina buu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kadib baa aayadda u dambaysa: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun. Culimmadu waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam qolyaha intay u yimaadeen, qolana waxay leeyihin nin caraabi oo reebaadiyu ah, qolana waxay leeyihin majmuucay ahaayeen, ayaa waxay dhaheen: rasuul Allow, maaragtay aqariibu rabbuna fa nunaajiyahu, rabbigaana ma noo dhow yahay oon markaa aan la faqnay, am baciidun fa nunaadiyahu, mase wuu naga fog yahay waan u yeedhnaa? Ilaahay ma noo dhow yahay oo marka najwo iyo maaragtay qof lala faqayo camal sidiisaan oola hadalaayo si tar hoose ah, mase Ilaahay waa naga fog yahay waan u dhawaaqnaa? Markaasaa Ilahay subxaana wa tacala intuu nabiga aamusay Ilahay baa wuxuu soo dejiyey: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun. Idan qurbahaas Ilaahay qurbatu bidaat maahe, waa qurba bilcilmi wey. Cilmi ahaan buu Ilaahay idinku dhow yahay oo maarata idin og yahay. Markaasuu nabigu u sheegay maaragtay arrintaas: haddii addoommahayga ku weydiiyaan baa maaragtay inaan u dhowahay u sheeg, dacwadooda ninka i baryana waan ajiibi markuu maarata i baryo, laakiin ha ajiibeen dacwadayda aan daacada iyo maarata aan ugu yeedhayo, iimaankoodana ha joogteeyeen. Iimaanka ay hadda mu'miniinta ay yihiin ha daa'iman ay rumaysan yihiin inay markaa hanuunaan bay u dhow yihiin. Faman khaafa ninkii baqa min muusin qof dardaarmahaya janafan maylasho leexasho can ilxaqi uu ka leexdo khadaan si khada inuu u leexdo ninkii ka baqa, aw ithman camdi ulakac inuu ugu dhaco maaragtay ismigaas ninkii ka baqa, oo fa aslaxa hagaajiya baynahum dhexdooda wixii uu ku khaldamay hagaajiya, falaa ithma dembi calayhi dushiisa ma ahaanin. In Allaha allana ghafuurun mid dembiga dhaafo weeye, raxiimun naxariista wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeyow, kutiba waa la farad yeelay calaykum korkiinna asiyaamu soom baa laydinku farad yeelay, kamaa kutiba sidii loogu farad yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey oo min alumami ummadihii hore ah, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad ka dhowrsataan, inaad ku dhowrsataan soonki ama ka dhowrsataan almacaasi, macaasidaad ka dhowrsataanoo soonka markaa uu shahwada idinka jebiyo oo aad maaragtay macaasida saa uga dhowrsataan. Suumuu sooma buu Ilaah yidhi ayaaman maalmo, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey, maalmo kooban oo tirsan sooma. Faman kaana ninkii ahaaday minkum idink, faman kaana ninkii ahaaday minkum idinka idin ka mida wakhtiga Ramadaan uu soo galay mariidan marad mariid noqday, aw calaa safarin safar ku sugan, safarka ama safar gaaban ha ahaado ama safar dheer ha ahaado, oo fa afdara afura wey, afura mariid, labada xaalaba isku soo dar, safar buu noqday ama mariid buu ah, oo fa afdara afura, fa calayhi dushiisa waxaa ah ciddatu maa afdara, wuxuu afuray tirsigiisa oo min ayaamin ukhra maalmo kale oo yasuumuhaa uu soomahayo, bedelahu bedelkeedu uu soomahayo ayaa dushiisa ah. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ah yutiiquunahu karahayey soonka, kuwa soonka karahayey oo awood u lahaa inay soomaan waxaa dushooda, laakiin aan maaragtay aana soomin, waxaa dushooda fidyatun furasho ayaa dushooda, dacaamun baa dushooda marka, ama hiya ayadii fidyadu dacaamu miskiinin, miskiin quudintii weeye. Waxaa la quudinaya maalin wuxuu cuno ama qada ayaa laga bixinaya oo mud ah ayaa la siinhayaa.
Sidaas marka waa khiyaari wey, oo marka dacaamkaasuu bixinayaa, hadduu doonana wuu soomi, hadduu doonana intuu iska afuro ayuu fidyadaa iyo dacaamkaa uu bixinayaa. Markaas Allah wuxuu yidhi: faman tadawaca, ninkii ziyaadsada, khayran khayr ninkii ziyaadsada oo qadarkii uu bixinahayo fidyada ahayd ka badan buu bixiyo oo sadaqaystay, oo maaragtay soonkiibuu badsadayba oo sunno ayuu badsaday oo soon sunno ah. Wixii markaa ninkii tadawucaa badsada, fa huwa tadawuci baa khayrun lahu u khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, min alifdaari walfidyati wey. Afur iyo fidya aad bixisaan marka waxaa idinka khayr badan inaad soontaan. In kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa garanaya inuu arrinkaa khayr idin leehay. Shahru ramadaana, bishii Ramadaan, alladii kii weeyaan unsila la dejiyey, fiihi bishaa dhexdeeda alqur'aanu qur-aankii la dejiyey, hudan xaaluu hanuun u yahay linnaasi dadka, iyo wabayinaatin caddayn aayaad waadixaada oo min alhudaa hanuun xaggiisa ka yimid, maarata iyo walfurqaani kala saaritaan maaragtay bayna alxaqi waalbaatil. Ee faman shahida, waata aayadda nasakday, faman shahida ninkii xaadira oo minkum idinka idin ka mida ashahra bishii Ramadaan ninkii xaadira, falyasumhu ha soomo, ha soomaali. Mar labaad waxaa loo soo celiyey waxaa weeye oo loo yidhi marka waman kaana mariidan, aayadda markii ay soo degto faman shahida minkum shahra falyasumhu, way nasakday wixii horey nasakday oo khiyaarigii bay nasakday. Halkaa marka wahmi inay dadku u malayn hataa musaafirkii mariidkii inaana ruqsad loo ogolayn saan loogu malayno ayagu xukunkoodu baaqi u yahay buu alla wuxuu yidhi: waman kaana ninkii ahaaday mariidan qof xanuunsan, aw calaa safarin safar noqday, oo fa afdara afura, fa caleyhi dushiisa waxaa weeyaan ciddatu maa afdara wuxuu afuray tirsigii oo min ayaamin ukhra maalmo kale oo maaragtay yasuumaha uu soomahayo. Yuriidullaahu, alla wuxuu doonahayaa, bikum idinka wuxuu idinla rabaa alyusra sahl, alyusra iyo wasahl ayuu idinla rabaa. Walaa yuriidu mana doonahay bikum alcusra culays marka alla idinlama doonahay. Walidaalika saa darteed buu idiin baneeyey fidrigii markii u baneeyey ninkii mariidka ahaa iyo musaafirkii, si arrinka ay u noqoto marka arrin sahlan ay u noqoto. Iyo walitukmiluu inaad dhammaystirtaan alciddata, ciddata soomi Ramadaan wey, Ramadaan soonkiisii tirsigiisa inaad dhammaystirtaan, saasuu ilahay idinku sahlayaa. Walitukmilu lciddata iyo walitukabiru llaha, ilaahay subxaana wa tacaala inaad weynaysaan, maaragtay inaad alla weynaysaan cinda ikmaaliha, markaad Ramadaan dhammaystirtaan inaa ilahay weynayo takbiirtii iyo wixii aad qaadaan weeyaan buu alla subxaana wa tacaala saa idinku yeelhayaa. Calaa maa hadaakum walitukabiru llaha, allah inaad maaragtay takbiirsataan calaa maa hadaakum wuxuu alla idinku hanuuniyey. Walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan ilahay subxaana wa tacaala nicmooyinka uu idin siiye wey. Waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan Nabi Maxamedow cibaadii addoommahayga canii xaggayga, fa innii anugu qariibun aan u dhowahay, minhum xaggooda bicilmi baan ugu dhowahay wey, ee arrinkaa u sheeg wey. Ujiibu waan ajiibahayaa dacwata daaci, ka i yeedhahaya dacwadiisa waan ajiibahayaa, idaa dacaanii hadduu i yeedho. Falyastajiibuu ha ajiibeen lii aniga dacwadayda ha ajiibeen bidaaca, waliyu'minuu maarata ha daa'imeen wey bi aniga iimaanka ay rumaysan yihiin ha joogteeyeen, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna yahtaduuna inay hanuunaan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.